Munaasibad ballaadhan oo lagu shaacinayay musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex, Mudane Yaxye Araarse Aamin, oo ka sharaxan xisbi xaakimka Kulmiye, ayaa Sabtida 6da Februari lagu qabtay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Munaasibadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu qabtay hoteelka Taaj Balaasa ee magaalada, ayaa waxaa kasoo qayb galay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, guddoomiyeyaasha xisbigaasi ee gobolka Maroodi Jeex iyo Gabiley, garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, maayirka magaalada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, cuqaal, salaadiin, siyaasiyiin, haween, marti sharaf kale iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Munaasibadani oo ku bilaabantay jawi degan ayaa waxa ugu horreyn lagu fulay heesta calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Furitaanka munaasibadani ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay qaar ka mida cuqaasha iyo salaadiinta beesha soo sharaxday Yaxye Araarse Aamin, oo sheegay in ay musharaxani u soo xuleen in uu ku matalo beeshooda golaha wakiilada Somaliland ee doorashooyinka la filayo inay Somaliland ka qabsoobaan 31-ka May sanadkan 2021-ka.
Haddaanu nahay beesha uu Yaxye ka soo jeedo, waxaanu ku soo xulannay Yaxye aqoon, waayo aragnimo, xilkasnimo iyo aaminnimo intaba.
Madashan waxaan ku soo dhoweynaynaa, aan ku caleema saaranaa Yaxye Araarse Aamin, xildhibaankaasoo muddo aan ka soo shaqaynaynay in fara badan, aan ku soo guulaysanay inaan madasha dhex keenno oon caleema saarna maanta.
Yaxye waxaanu ku soo xulannay, sidii caaqiladii hore iga horreysay ay sheegeen, aqoon, waayo aragnimo iyo aamin labadaba.
Beesha reer Xareed waxay muddo ku hawlanayd siday u sukayn lahayd musharax u qalma inuu noqdo mid ka turjuma baahida gobolkiisa, baahida dadkiisa iyo baahida qarankaba. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin.
Waxaan halkan maanta ku shaacinaynaa musharax Yaxye Cabdilaahi Aamin oo beesha ay soo xushay oo aqoonteeda ku soo xushay oo dhammaantood shuruudihii looga baahnaa buuxiyey.
Waxaan leenahay beesha ninkaa soo dhigtay beelaha doorashooyinka ku wanaagsan iyay ka mid yihiin, ee weliba ku nasiib wanaagsan bay ka mid yihiin.
Hogaamadii ilaa 60kii kusoo jirnay inaan noolaynaan doonaynaa oo reerka halkiisii lagu celiyo, dadka ku celinaya ee wax u qabanaya ee waayo aragga waa Yaxya xildhibaanka aanu xafladiisa maanta ku jirno.
Allaha ku barakeeyo, tii ummadda anfaca Ilaahay ha kaa dhigo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, siyaasiyiin iyo haweenka kasoo qayb galay munaasibadaasi.
Runtii waxaanu ugu horreyn leenahay Yaxye, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waanu ku soo dhowaynaynaa, Ilaahayna waxaanu kuu weydiiyeynaa inuu hankaa iyo himiladaa kuu fudaydiyo. Odayaasha, siyaasiyiinta haldoorka ka soo teliyey arrintanna runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan u hambaliyeeyo oon u ducayno haweenweynaha reer Gabiley. Hooyada halkan joogtay ee ilmeynaysay waxaa ka ilmaysiinayaa waa wadaniyad iyo qadiyad. Waxaynu u baahannahay inaynu tixgelinno oo qofka wax doonaya uu qiimeeyo ilmada hooyadan ka dhacaysa.
Waa sida nin hore yidhi, abwaanku yidhi, nin reerkiisa wax weydiisa waa nin masaajid ka sara kacay. Qof ugu rida iyo qof aan ugu ridinba uu leeyahay. Marka waxaan rajaynayaa inaad awood u leedihiin inaad Yaxye soo saartaan.
Waxaan leeyahoon halkaa hadhuurka ku sawiran siday iniinyihiisu u badan yihiin, codkaad Yaxye ku taageeraysaan ha u bato.
Waxaan ku leeyahay abti, waxaad ka sharaxan tahay gobolkii astaanta guusha, waxaad u sharaxan tahay beelweynta Xareed Barre Ismaaciil, cabsina lagama qabo.
Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbigaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dhinacooga ka xisbi ahaan garab taagan yihiin musharaxa ay beeshani u soo sharaxday golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodijeex.
Dadweynihii ama cuqaashii ama guddidii soo xushay ee madashan keentay Yaxye Cabdilaahi Araarse ee u garatay inuu u matalo golaha wakiilada xusbiga Kulmiye, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay soo xuleen oy noo keeneen oy qarankooga iyo xusbigoodaba ku soo hoggaamiyeen nin muddo kara culus Aqoon-yahana, waayo araga, raggii gobolkanna gobolnimada uu doonayo wax ka dhalin lahaabaa runtii a keenteen. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayna.
Reer Gabilena waxaan leeyahay, waan idin bogaadinaynaa haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, waan idinku abtirsannaa, waan idinku faannaa. Ilaa iyo maalintii xisbiga Kulmiye oo aasaasmay taageeradiinu isma dhintay, inay sii kordha mooyaane, maantaaba ugu sii badantaba. Waxaanaan hubnaa inaad soo saaraysaan Yaxye iyo kuwa kale sharaxanba.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray Yaxye Araarse Aamin, musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex.
Waxaan halkan u imid oo aan isu sharaxay inaan idinka idin shaqeeyo. Waxaan ballan qaadayaa inaan haddii ay tahay shaqo qaran iyo tii gobolkayga, tii beeshayda, deegaanka, deegaanada beeshayda intaba si daacadnimo ah oo hufan oo hagar la'aan ah aan ugu shaqeeyo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa, maadaama aada musharaxnimadii isiiseen, garateenna inaan ku habboonahay, inaydan codka ku masuugin ee iwada siisaan. Waxaan rajaynayaa in xilkaasi haddii aan ku guulaysto aan ka soo bixi doono. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu igu garab galo.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.